Komishanka xakamaynta HIV AIDS ayaa maalintii labaad magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, kasii wada barnaamijka Baraarug oo ah barnaamij bulshada lagaga wacyigeliyo xanuunka HIV AIDS. Koox ka socota komishanka xakamaynta HIV AIDS ayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa, goobaha kala duwan ee dadweynuhu ku ganacsadaan iyo goobaha laiskugu yimaado ee caasimada Hargeysa waxa ay weli kasii wadaan barnaamijka wacyigelinta ah ee bulshada lagaga wacyigelinayo xanuunka HIV AIDS. Waxaana bulshada kala duwan ee goobihii ay marayeen ay kula kulmeen ay siinayeen fariimo wacyigelineed oo ku saabsan xanuunka HIV AIDS. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xubnihii ka socday komishanka xakameynta HIV AIDS oo iyagoo halkaasi ee bulshada kula dardaarmay sidii ay iskaga ilaalin lahaayeen xanuunka HIV AIDS iyo sidii ay u qaadan lahaayeen fariimaha wacyigelineed ee komishanka xakameynta HIV AIDS bixinayo.
Anoo ah Suur Cabdirashiid Maxamed, madax qaybeedka wacyigelinta, waxaan maalintii labaad ka wadnay barnaamijkeedii Baraarug suuqa Waaheen. Waxaan tagnay meherado badan oo kala duwan, annagoo lugeynayna oo fariinteedii gudbinayna aanu tagnay. Waxaa ka mid ah elektaroonigii, hoteeladii, maqaaxiyihii, annagoo intaba gaadhsiinayna fariinteedii wacyigelineyd ee aanu u haynay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Tani waa barbilow wacyigelineed, ma aha bardhammaad. Maanta waxa ilaa shalay toole iyo maanta waxaa wacyigelin laga waday suuqa magaalada Hargeysa, khaasatan laga bilaabayo Khayriyada, oo bilowgeedu uu yahay, aan ahayn dhammaad. Waxaan dadweynaha aad ugu mahad celin lahaan intiina soo dhoweysay eena dhegaysatay. Waxaanaanu aad ugu sheegaynaa bulshaweynta reer Somaliland in ay wacyigelintaa qaataan oo ay sidaa ay fariintaa shaqaaluhu ugu wadaan, ay bacad kulaylka ugu dhabar adaygayaan, iyaguna u dhegaystaan.
Anagoo ah komishanka xakamaynta HIV AIDSka oo wadna ololahayagii caafimaad ee barnaamijka Baraarug oo ah maalin labaadkayagii, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wejigii labaad oo maanta noo soo gabagaboobay, si nabada noogu soo gabagaboobay, fariintayadii caafimaad aanu gudbinayna noogu soo gabagaboobay. Waxaanu u mahadnaqanaa bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan suuqa weyne Hargeysa oo naga aqbalay fariintaanu sidnay oo noona mahad celiyey, una baahan barnaamijkaan wadna iyo caafimaadka bulshada, badqabka Somaliland. Waxa komishanka xakamaynta HIV AIDS waxa uu mar walba heegan ugu jiraa oo uu garwadeenka u yahay waaxda abaabulka iyo wacyigelinta, Mudane Maxamed Xaaji Yaasiin. Waxaan leenahay, agaasime, aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu u taaganahay had iyo habeen iyo bacadka, annagoo hooyooyina, annaga oo inama, annaga oo iskugu jirna bulshada inteedii kala duwaneed, inaanu gudbino fariintayada caafimaad oonaanu gaadhsiino bulshada reer Somaliland meel kastay joogaan iyo goobahooga shaqada iyagoo shaqaysanayana.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay bulshadii wacyigelintani loo sameeyey, waxaanay soo dhaweeyeen barnaamijkani wacyigelineed, iyagoo uga mahadnaqay komishanka xakameynta HIV AIDS. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Markaa horta dhiyow aad baad mahadsantihiin maadaama soo boqoteen suuqna. Aad mar walba inaad la socoteen xaaladda suuqa horta weeye, oo waa dee dadkii komishinka. Horta wallaahi aad baan u fiicannahay. Dee niyo bulshada weyntuna inay horta badanka isku war hayso, isku baaraan, laakiin waxaa fiican dadku inay xaaladooda caafimaad la socdaan oo mar walba dhakhtarka ay joogaan si ay xaaladooda caafimaad la socdaan intaysan guursan. Dhalinyartuna waxaan kula daaray intaysan guursan ka hor inay isbaaraan oo si ay u xaqiijiyaan caafimaadkooda, inantii inankaba. Marka wallahi aad baad mahadsantihiin. Anigu imika xalay shalay baa isbaaray oo kaa gacanteedu dhiig baan shubay, 500 baa laga shubay. Marka xaaladda caafimaad mar walba inay xaaladda caafimaad la socotaa, dhakhtarka jeegka martaa oo aad macnihi xaaladda mar walba caafimaad la socotaa.
Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Magacayga waa Maxamed Rashiid Axmed. Waxaan hambalyeynayaa komishinka xakameynta HIV AIDSka. Waa niman dhalinyara oo waxbartay oo bulshadooda dee u digaya oo ka digaya khatarta iyo halista uu cudurkan uu leeyahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta dhalinyarada waxaan kula talin lahaa in xanuunkaasi waa xanuun khatara, inay isbaadhaan intii tiraankooga ah, siiba intaan la isguursanin, faamiliga oo kale, nin iyo naagta oo kale. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Anigu imika muddo bil iyo bar ka soo wareegtay ka hor bar ayaan dhiig shubay, dhakhtarka Gargaar bar dhiig ku shubay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dee nin dee xaas lena wanahay anigu, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka nimankaa dhallinyaradana waan hambalyeynayaa iyo shaqaale weynaha, siiba agaasimaha wacyigelinta HIV AIDSka.